Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhaqankii nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaan soo gaarnay xalqadeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Xalqadan waxaan ku qaadan doonaa sidoo kale dhaqan kale aada u wanaagsan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmi jiray, oo dhaqankiisa inta ugu badan u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankaasna wuxuu yahay alxilmu, dulqaadka, iyo walcafu, iyo cafiska, labadaas isla socdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof dulqaad badan, dhibaatooyinka la gaarsiiyo, mashaqooyinka soo weeraro, aflagaadada loo gaarsiiyo, cirdigiisa in lagu dhaco, in wax laga sheego, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dulqaadan jiray, aada buu u adkeysan jiray. Marka labaadna wuu cafin jiray. Waayo qofku markuu dulqaadanayo oo adkaysi uu leeyahay oo hore uusan ka jawaabeynin, haddana uu yahay mid cafinayo, darajo iyo qiimo ayuu leeyahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhib walboo la gaarsiiyo, wax walboo soo wajaho, si walba wax loogu sheego, si walbo cirdigiisa sharaftiisa wax loogu dhaa loo aflagaadeeyo, hore muusan ku jawaabi jirin, wuu dulqaadan jiray, dulqaad iyo muujin jiray. Marka labaadna wuu cafin jiro, wixii loo gaarsiiyey, wixii laga sameey wuu cafin jiray. Taasna Qur-aanka noo sheegay. Nabiga inta badan Qur-aanka wuxuu noo sheegay in lagu tilmaamay inuu saaxir yahay, asagoo saaxir ahayn, in lagu tilmaamay inuu saaxir yahay, asagoo majnuun ahayn, aan waalneyn, in la yidhahdo wuu waalan yahay, asigoo kaahin ama faalilow uusan ahayn, in la yidhahdo waa faalilow, in xaaskiisa wax laga sheegay, reerkiis la aflagaadeeyo, la caayo, dhibaato la gaarsiiyo, in asiga naftirkiisaba lasoo weeraro, in la dilo la isku dayo, in dhowr jeer uu ka badbaaday dil loo qorsheeyey. Intaas dhan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu adkeysanayay, wuu u dulqaadanayay. Marka labaadna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu iska cafiyey. Sidaas darteed Caaisha waxay leedahay, radia allahu canha wardaha, waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam weligiisa muusan aargoosan dhibaato la gaarsiiyey, mashaqo la gaarsiiyey, wax laga sameeyey, xumaan loo geystay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weligiisa muusan aargoosan, wuu iska cafin jiray oo wuu dhaafi jiray. Sidaas darteed qiso waxaa jirta uu ka sheekeynaya saxaabiga aadka u qiimaha badan Anas bin Malik radia allahu canhu wardaa. Anas baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin asigoo socdo oo waddo uu socdo ayaa nin reer baadiye ah ama nin la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa go-iisa jiiday. Nabiga xilligaas ama waqtigaas wuxuu watay go' ayuu watay. Go-iina daraftiisa ama liiftiisa meesha u dambeysay aada bay u adeed, yacni go' ayuu watay, go' liiftiisa ama daraftiisana way adkeed oo khaliid ba aheed, aada bay u qalafsaneed. Nabigana qoorta ay ugu duubnaa ama go-i wuxuu u saarnay garbaha ayuu u saarnaa. Ninkii intuu nabigu u imaaday ayuu go- intuu si xoog iyo u jiiday. Go-i si xoog markuu u jiiday ayaa qoortii wax ka gaareen. Anas wuxuu leeyahay waxaan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoortiis ayaan fiiriyey, waxaan arkay qoortii oo raad ay yeelatay oo yani meesha ay diirantay. Shayga markuu adag yahay markii lagugu jiido, dee meesha dhaawac iyo waxbaasoo raad ayay lahaanaysaa uu ku jiiday. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, nabiga ninkii intuu fiiriyey ayuu dhoola caddeeyey, ayuu qoslay. Kadibna wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax la siiyo, xoolaha in wax laga siiyo ayuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka koowaad u fiirsi wuu dulqaadanaya, asigoo laga gardaran yahay, asigoo saxaabadiis ay badan yihiin, ciidamadiis ay badan yihiin, ninkii la kala dafi karo ayuu marka koowaad muusan u jawaabinoo wuu u dulqaatay. Markii labaadna wuu u dhoola caddeeyey, markii saddexaadna wuxuu amray in xoolo la siiyo. Waayo qofkaas wuxuu doonaya markaas oo nabiga uu ku dhegnaay xoolo ayuu doonayay. Weli hataa wuxuu yidhi xoolaha Ilaahay ii amar, adiga iskama lah. Xoolahan khaniimada ama gaalada laga soo qabsaday waa xoolo Ilaahay ii amar ayuu yidhi. Weli hadal adag oo qallafsan ayuu ku daray. Nabiga intaas dhan muusan fiirin, wuu fiiriyey qofkii, wuu u dhoola caddeeyey, xoolihii ayuu amray in la siiyo. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof dadka u dulqaato, dulqaad badan, haddana cafin badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya nabigiisa: facfu canhum, Nabi Maxamed oo iska cafi dhibaato lagu gaarsiinayo, mashaqada, aflagaadada iyo caayid laguu gaarsiinayo. Nabi Maxamedow, facfu canhum, iska cafi oo.
Cafi, iska dhaaf. Wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydii. Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu hagaajiyona Ilaahay u baryo oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiy. Waa laba shay aada u qiimo badan wey. Qofka dhibaato aada gaarsiisay, mashaqo aada gaarsiisay, aada aflagaadeysay, aada ku gardarootay, in marka koowaad uu ku cafiyo, marka labaadna Ilaahay uu kuu tugo in dembigaaga la dhaafo, waa laba shay aada u qiimo badan aan la helayn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray wey. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin ayaa qof uu imaaday, wuxuu ku rasuulka le ii dardaaran, dardaaran isii, naseexo isii, wanaag isii, rasuulka le ii dardaaran. Nabigu wuxuu ku yiri ninkii: laa taqdab, ha caroonin, ha xanaaqin. Wuxuu ku yiri ninkii: ii kordhi, ii ziyaadi. Haddana wuxuu yidhi: ha caroonin, ha xanaaqin. Haddana ninkii rasuulka: ii ziyaadi, ii kordhi, ha xanaaqin, ha caroonin ayuu kuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddex jeer, weliba dhowr jeer ayuu kuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sababta maxay tahay? Nabiga qofkan wuxuu baraya, wuxuu leeyahay dulqaad yeelo. Markaad xanaaqdid, markaad carootid, carada waxa ka soo baxaya xanaaqa ha fulina, dulqaad yeelo oo dadka u kaadi. Inaad cafin karto, inaad u dulqaadan karto, isku day oo dulqaadka nafsadaada bar wey. Sidoo kale Caaisha radia Allahu canha wardaaha, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay tilmaamaysa waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan mid xumaan xumaan ku gudo. Xumaan markii la gaarsiiyo, xumaan markii laga galo, khalad markii laga sameeyo, khaladkeeda kuma gudi jirin, laakiin wuu iska cafin jiray, wuuna dhaafi jiray, asigoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaquu u leeyahay qofkii xumaan ka gala, qofkii ka khalda inuu ka gudsan karo. Ilaah ayaana amray, uu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofkii xumaan iyo dembi kaa galo wuxuu leeyahay abaalmar waxaa ah dembi asiga oo kale in laga sameeyo. Qofka xadgudub lama ogolo, laakiin xumaan markuu kaa sameeye kiis oo kale ayaad leedahay. Ilaahay muxuu ka dambeysiiyey? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Laakiin qofkii cafiyo oo haddana wanaajiyo, ajirkiisa Ilahay oo ku duldhacaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta badan wuxuu jeclaa ajirkiisa iyo wanaagiisana Ilahay inuu ku duldhaco, uusan bini aadam waxba uusan uga aargoosan, uu iska cafin jiray. Haddii la caayo, haddii la aflagaadeey, haddii wax walba laga sameeyey, nabiga weligiis muusan aargoosinin. Marka kood wuu dulqaadan jiray, marka labaadna cafis ayuu ku xijin jiray, asigoo doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ajirkiisa iyo wanaagiis Ilahay inuu ku duldhaco, xisaab la-aan la siiyo. Waayo qofku markuu ku caayo waad caayi kartaa, laakiin markaad caayso maxaad ka faa'iiday? Afxumadiis ayuu ku baray, dhaqan xumadiis ayuu ku baray. Kan markuu ku caay aada caayso, kan markuu ku aflagaaday aada aflagaadeyso, kan markuu wax uu kaa samey aad ka sameyso, kan markuu wax kugu dhufto aad ku dhufato, waxay ku barayaan dhaqan xumadooda. U jawaabidaada badan waxay ku baraysaa dhaqankooda inaad qaadato. Markii kale waxaa laga yaaba adaga inaad dad cayso, adigoo caay aqoonin, aflagaado aqoonin, xumaan aqoonin, wixii dhan saaf ay aad ka tahay, si maalin walba lagu aflagaadeynaya aada ugu jawaabayso ayay ku barayaan. Hadhowna waxaad noqonaysaa qof dhaqankiisa uu xun yahay. Laakiin markaad dulqaadato, shub aad tiraahdo, haddana aad iska cafiso, dhaqankaada wanaagsan aad ku taagneynaysaa. Akhiiran dadkaasna way ku jeclaanayaan, dhaqankaa oo kale ayaadna qaadan doonaa. Marka nabigeena aan ku daysano, dulqaad aan yeelano, dhaqankeena aan wanaajino, dadkan aan cafino. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.